Soo xulay. Ka dhegayso Radio Hiiraan Weyn.
Udub dhexaadka warbaahinta.
Duhurnimo wanaagsan dhegeystayaal, kuna soo dhawaada qodobada ugu waaweyn warka duhurnimo ee Hiiraan Weyn. Qodobada aad ku maqli doontaana waxaa ka mid ah kulamo siyaasadeed oo ka socda magaalada Kismaayo ee maamulka Jubbaland. Howlgallo khasaare lagu gaarsiiyey ururka Al-Shabaab oo ka dhacay gobolka Jubbada Hoose. Mas-uuliyiin ka tirsan dowladda federaalka ah ee Soomaaliya oo shir uga qayb galaya magaalada Qaahira ee caasimadda waddanka Masar. Diyaaradaha dagaalka oo duqeymo ka fuliyey gobolka Mudug. Dibaddana waxa aad ku maqli doontaan Israa'iil oo mar kale isku dayeysa xal u raadinta dadka la haystayaashooda lagu hayo marinka Gaza.
Soo gudbinta warkan waxaa idiin suura geliyey shirkadda isgaadhsiinta Somtel. Somtel waa shirkadda ugu wanaagsan shirkadaha Soomaalida, ku hadal iyo internetba.
Mar kale duhurnimo wanaagsan dhegeystayaal, waa duhurnimo Jimco ah, 8-da bisha toddoba, waa markaasi 8-da bisha 11aad sanadka 2024. Kuna soo dhawaada qodobadii aad maqasheen oo intaasi ka faahfaahsan. Duhurnimadana waxaa idiin warrami doona Cabdiraxmaan Macalin Muuse. Aynu ku bilowne magaalada Kismaayo ee maamulka Jubbaland waxaa ka soconaya kulamo siyaasadeed, kuwaasi oo dhex maraya madaxweynaha maamulkaasi iyo xildhibaana halkaasi tegay. Warbixinta warkani waxaa soo koobaya waryahayaga Cabdiraxmaan Axmed Maaskaro.
Xubno kale oo ka mid ah baarlamaanka Soomaaliya labadiisa aqal, isla markaana deegaan doorashadoodu ay tahay maamul goboleedka Jubbaland, ayaa goor u gaaray magaalada Kismaayo. Xildhibaanadan oo hogaaminaya Senator Elias Bedel Kaboose ayaa waxaa garoonka diyaaradaha ee magaalada Kismaayo kusoo dhaweeyay xubno ka tirsan golaha wakiilada dowlad goboleedka Jubbaland, xildhibaano ka tirsan golaha wakiilada iyo sidoo kale bulshada qeybaheeda kala duwan. Inta badan xildhibaanada labada aqal ku matala dowlad goboleedka Jubbaland ayaa waxa ay gaareen magaalada Kismaayo oo ay dhowaan kaga qaybgeli doonaan shir wada tashi ah oo ku casuumay madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland. Casuumaadda shirkan ayaa imaatay kadib markii ay isku dhaceen madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland iyo madaxda dowladda federaalka, khilaafkaas oo ka dhashay shirkii golaha wadatashiga qaran markii ay dowladda federaalku sheegtay in maamul goboleedyada qaar loogu daray hal sano si ay u qabtaan doorasho qof iyo cod ah, taas oo ka biidiiday madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland, isagoona sheegay inaysan macquul ahayn in la sameeyo wax muddo kororsi ah, isla markaana doorashooyinka ay ku dhacaan waqtigooda. Khilaafkan labada dhinac oo maalmihii dambe sii xoogeysanayay ayaa madaxweynaha Jubbaland waxa uu yeeray dhammaan xildhibaanada labada aqal ku matala dowlad goboleedka Jubbaland, waxaana la filayaa in shirkaas uu ka dhaca magaalada Kismaayo maalmaha soo socda.
Aad buu mahadsan yahay Cabdiraxmaan Axmed Maaskaro. Dhinaca kale, dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ayaa maanta dalka dib ugu soo celisay in ka badan 204 dhalinyaro ah, kuwaasi oo laga soo badbaadiyey magafaha Tunisiya, waxaana ka mid ahaa ilmo ka yar 11 bilood, sida lagu sheegay war ka soo baxay dowladda Soomaaliya. Ergeyga madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya u qaabilsan arrimaha soo galootiga iyo xuquuqda caruurta, Maryan Yaasiin Yuusuf, ayaa sheegtay in dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ay ka go-an tahay in ay dalka dib ugu soo celiso muwaadiniinta Soomaaliyeed ee gacanta ugu jira magafayaasha mar waliba iyo sidoo kale meel waliba oo ay ku sugan yihiin. Waxaana ay kusoo aadeysaa soo celinta muhaajiriintan iyada oo walwal badan uu markaasi soo gaaray dhalinyarada Soomaaliyeed ee dalka Jarmalka, kuwaasi oo la sheegay in dalka dib loogu soo celinayo. Dowladda federaalka ah ee Soomaaliya waxay wadaa dadaalo dib loogu soo celinayo inta badan dhalinyarada muhaajiriinta ah ee ku sugan Qaybo ka mid ah xabsiyada wadamada qaar oo ay ka mid yihiin Libiya iyo Tunisiya iyo dalal kale oo ay ka mid yihiin Jarmalka. Markana howlgallo khasaare lagu gaarsiiyey ururka Al-Shabaab ayaa ka dhacay gobolka Jubbada Hoose. Warbixinta warkani waxaa soo koobaya wariyahayaga Dhaqane Khaliif Cabdi.
Howlgallo maalmihii lasoo dhaafay ay wadeen ciidanka xoogga dalka iyo kuwa Jubbaland qaybahooda kala duwan ayaa waxa uu ka dhacay deegaano ka tirsan gobolka Jubbada Hoose. Intii uu howlgalka socday ayaa waxa ay ciidamada burburiyeen godad ay dhulka hoostiisa ka qodeen oo ay ku dhuumaaleysanayeen saraakiil ka tirsanaa kooxda Al-Shabaab oo isugu jira Soomaali iyo ajaanib, sida ay sheegeen saraakiisha howlgalka hogaaminayay. Taliyaha qaybta 43aad ee ciidanka dhulka xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa warbaahinta u sheegay in goobaha la weeraray ay ku sugnaayeen horjoogayaal muhiim u ahaa kooxda Al-Shabaab. Howlgalka ayaana ahaa mid qorshaysan oo lagu bartilmaameedsanayay madaxda sare ee ka tirsan Al-Shabaab. Taliyaha ayaa sheegay intii uu socday howlgalka in lagu dilay in ka badan 60 xubnood oo isugu jira Soomaali iyo ajaanib, sida uu hadalka u dhigay. Sidoo kale ciidamada ayaa gacanta ku dhigay mooto saddex lugoodley ah oo uu sheegay inay meydadka iyo dhaawacyada ku qaadanayeen iyo sidoo kale saanad ciidan.
Aad buu mahadsan yahay Dhaqane Khaliif Cabdi oo warbixinta warkaasi inala socodsiinaya. Dhinaca kale, mas-uuliyiin ka tirsan dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ayaa shir kaga qayb galayay magaalada Qaahira ee wadanka Masar. Warbixinta warkani waxaa soo koobayay waryahayaga Cabdulqaadir Saney.
Ra-iisul wasaare ku-xigeenka labaad ee xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Cabdisalaam Cabdi Cali Dhaay, ayaa maanta si rasmi ah u daafuray shir looga hadlayay kor u qaadida arrimaha xalka waara ee Soomaaliya oo ka dhacaya magaalada Qaahira. Kulankan ayaa si gaar ah diiradda lagu saaray sidii loo maalgelin lahaa horumarka magaalooyinka. Mudane Cabdisalaam oo ka hadlayay madasha ayaa waxa uu sheegay in mashruucani si gaar ah loogu xoojin doono guryeynta dadka barakacyaasha ah iyo sidii loo xoojin lahaa taageeraha dhaqaale iyo midda farsame ee kaga bixi karaan xaaladda adag ay ku nool yihiin. Kulankan oo ay kasoo qayb galeen khubaro hay'adaha caalamiga iyo aqoon-yahano ayaa waxaa lagu hadlay fursad iskaashi oo loo abuuri karo xalka waara ee Soomaaliya, iyadoo xoogga la saarayo sidii loo xoojin lahaa dhibaatooyinka barakacyaasha iyo horumarinta kaabayaasha magaalooyinka dalka.
Aad buu mahadsan yahay Cabdulqaadir Cali Saney oo warbixinta warkaasi inala socodsiinaya. Markana haddii aynu dhinaca aadno dhinacaasi iyo Galmudug, diyaaradaha duqeymaha fuliya ee aan duuliyaha lahayn ayaa waxa ay duqeymo ka fuliyeen gobolka Mudug. Warbixinta warkani waxaa soo koobaysa waryahayaga Zahra Ibraahim.
Warar laga helayo koonfurta gobolka Mudug ee dowlad goboleedka Galmudug ayaa kusoo waramaya in diyaaradaha nuuca duuliye la'aanta ah ay duqeymo ka fuliyeen Jimcaha maanta magaalada Camaara. Duqeyntan waxaa barbar socday howlgal lugta ah oo ciidamada dowladda federaalk oo kaashanaya kuwa deegaanka ee macawiisleyda ay ka sameynayaan deegaano hoostaga magaalada Camaara ee gobolka Mudug. Dowladda Federaalka Soomaaliya weli faahfaahin kama bixin. Saraakiil ka tirsan ciidamada howlgalka ka wada koonfurta gobolka Mudug ee dowlad goboleedka Galmudug ayaa sheegaya in duqeyntaasi lagu beegsaday saldhigyo ay ku sugnaayeen. Muddooyinkii dambe waxaa soo kordhay howlgallada ka dhanka ah ee Al-Shabaab ee iskugu jira duqeymaha ay fulinayaan diyaaradaha duuliye la'aanta ah iyo howlgallada lugta ah ee ay iska kaashanayaan ciidamada dowladda, daraawiishta dowlad goboleedka Galmudug iyo dadka deegaanka.
Aad bay mahadsan tahay Zahra Ibraahim oo warbixinta warkaasi inala socodsiinaya. Halkaad inagala socotaana waa Hiiraan Weyn. Markana dibadda, sida laga soo xigtay wargeyska The Times of Israel iyo telefishinka Channel 12 ayaa waxa ay isku dayaan markaasi ra-iisul wasaaraha Israel Benjamin Netanyahu ayaa isku dayaya inuu tijaabiyo daacadnimada koox ka tirsan dhaqdhaqaaqyada iska caabinta Gaza ee gacanta ku haya maxaabiista Israa'iiliyiinta ah. Netanyahu ayaa usoo bandhigay $5 milyan marin ammaan ah oo ay maraan ay uga baxaan xubnahani kasta iyo qoyskooda oo ay kusoo wareejiyaan maxaabiista oo ay haysaan, iyada oo ay arrintani dheer tahay in Israa'iiliyiinta ay gacan ka siinayaan sidii ay dib u dejin uga heli lahaayeen dal kasta oo ay codsadaan. Wasiirka xilka ka degaya ee Israa'iil ee difaaca Yoav Gallant ayaa waxa uu u muuqdaa in uu arrinkani ka jawaabayo. Waxa uu sheegay islamarkaana uu gudbiyey qoyska maxaabiista keliya in tallaabadani aysan shaqayn doonin, maxaabiistan lagu sii dayn karo waxa kasta oo waa markaasi uu isku dayo suurtagalnimadeeda Benjamin Netanyahu.
Qorshahani waxa uu markaasi u muuqdaa mid fadeexad weyn ku noqonaya sirdoonka iyo ciidamada Israel oo taageero ka helaya Maraykanka iyo xulafada kale. Sababta qorshahani ayaa waxa uu martiqaad waa markaasi markhaati kacaya isku dayad kasta oo military in ay Israel xaqiiji weysay in aysan ku heli karin maxaabiista gacanta ugu jirta dhaqdhaqaaqyada marinka Gaza. Taasi waxa ay awood siinaysaa dhaqdhaqaaqyada iska caabinta. Marka loo eego sida uu u muuqdo qorshaha uu doonayo waa markaasi Benjamin Netanyahu, Falastiiniyiintu waxa ay wax badan ay ka garanayaan taariikhda Israel iyo habdhaqanka Netanyahu. Taasina waa in natiijadu ay tahay qof kasta oo aqoonsada Israa'iiliyiinta inuu gacanta ku hayo maxaabiista, waxaana uu noqon karaa mid ku dambeeya xabsiyada Israel maadaama aysan diiwaanka ugu jirin heshiis damaanad qaadi kara oo ay weligood dhaqangelisa Israa'iil. Waxa uu qaadanayaa ama uu qaadanayaa dabin, taasina waxa ay fulinaysaa ama ay filan tahay in qorshaha Netanyahu uu yahay keliya mid fadeexad weyn ku ah oon lagu gaari karin natiijo dhaqaale waa markaasi iyo natiijo kasta oo ay isku dayeen in ay ka gaaraan dagaalka soconaya. Guud ahaanba warkii duhurnimo ayaa intaasi ku idil. Duhurnimadan Cabdiraxmaan Macalin Muuse ayaa idiin warramayay. Zahrab Ibraahim ayaa soo saartay. Tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.
Wararkii ugu dambeeyey ee ka dhaca gudaha dalka iyo dibadda ka dhagayso idaacadda Hiiraanweyn.
Haddii ay ku dhaafaan, waxa aad dib kaga daaraca kartaa iyagoo maqal iyo qoraal ah website-ka iyaga oo ah
www.hiranweyn.com
ama hiranweyn.net.
Radio Hiiraanweyn
waa idaacadda idaacadaha
iyo isha wararka.